Qofkaa ma cafinayno, Ilaahay hortii ayaan ku kala baxaynaa. Waxaa suurtagala inaad dhahdo qofkii, inaad ku dhahdo ama dad kale inaad u sheegto oo aad tidhaahdo dhibku ii geystay ama dhibkay ii geysatay, dhibaatada la ii geystay si kale kuma cafinayo, laakiin Ilaahay hortii yowmu alqiyaama, maalinta la isxisaabinayo oo dadkoo dhan lasoo safayo oo qof walba Ilaahay hortii uu istaagayo isagoo keligii ah, maalintaas ayaan xisaabta Ilaahay baan ku kala baxaynaa. Waad samayn kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo maalintaas waxaa laga yaabaa sidaad moodeysid maahane si kale inay noqoto oo ay xaaladdu dhinac kala aado. Ka waran adiga qalad aadan malaynaynin? Ilaan hadda maxkamad haddii ay laba qof adduunyada maxkamad isku tagaan, qof kasta wuxuu soo diyaarsanayaa kiiskiisii, wuxuu la imaanayaa wixii uu isagana sheeganayay. Waxaa laga yaabaa qofkii saxsanaa maana midkii kale inay garta raacdo, waayo adi ma ogid waxaad adiga caadi kula ahaa ama kula sahlanaa baa laga yaabaa qofka inay dhibaato u geysatay oo isagana cadowtinimadii dhaawici adiga uu kuu geystay sabab ay u noqotay inuu dhib kuu geysto. Marka hala sugin maalin laga yaaba inay adiga kugu soo wareegto. Ta kale, waxaad kalood ku fiirisaa adduun iyo aakhiraba qofka dhibka kuu geysta haddii aad ka aarsato, haddii aad aakhiro Ilaahay hortiis intaad Rabbi ku maarata xukunka Ilaahay u daysto, isaga la xukumo, cadaab uu sidaa ku mutaysto, maxaad faa'iideysaa? Waxba maadan faa'iideyn. Haddii adduunyada aad ka aarsatana maxaad faa'iideysaa? Waxba maadan faa'iidin. Adiga dhibkii ku gaaray kuma soo noqonayso, sidaadii marnaba kuma soo noqonaysid. Wixii dhacay way dhaceen. Taas macnaheedu ma ahan markaan leeyahay cafi dadka inaan ku leeyahay ilow oo macnihii qofka mar kale fursad usii inuu dhib kale ku geysto, kuma lihi taas, oo ka digtoonow oo wax ka baro wixii ku gaaray, laakiin haddana cafi. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo aayad qiimo badan. Ilaahay dad buu sifeeyey. Dadkii uu sifeeyey wuxuu ku tilmaamay inuu jecel yahay. Ilaahay dadkaas wuxuu tilmaamay inuu jecel yahay. Ka waran marka Allaha adduunyada abuuray, Allaha adigaa ku abuuray, Allaha khaaliqa ah, Allaha maaligaa ee ku abuuray, ma rabtaa kuwa uu jecel yahay inaad ku biirto? Haddii aad rabto inaad ku biirto, qeybtan aan maanta soo qaadanay ee cafinta ah, dadka oo la cafiyo, kuwii ku dhibaateeye oo la cafiyo, waxaad ka qayb noqonaysaa haddii aad sifahaas yeelato kuwa Ilaahay aayadda ku sheegay ee Rabbi uu leeyahay waan jeclahay, ama kuwa uu jecel yahay Ilaahay. Ilaahay sifihuu ku sheegay waxay tahay, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa janna. Ilaahay wuxuu leey usoo degdega dembi dhaaf, makfira iyo janno. Wa jannatin carduha asamaawaati waalard ucidat lilmuttaqiin. Ilahay wuxuu ley wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa janna wa jannatin carduha asamaawaati waalard ucidat lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu dhahay janno iyo dembi dhaaf waa laba waaweyn in lagu cafiyo. Aayaddu waxay ka bilaabanaysaa makfiro oo dembi dhaaf ah. Adigana hadda waxaan ku xasuusi waxay inaad wax cafiso, adigana Ilaahay baa ku cafinaya subxaana wa tacaala. Oo adiga insaan baatoo maalin walba dembi baa kaa dhaco, qalad aad ogtahay iyo mid aadan ogeyn, mid yar iyo mid weyn, dembi baad gelaysaa mar walbana. Addoonku waxa ugu wanaagsan ee naxariista Ilaahay uu ku helo waa isagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto iyo isagoo addoommada cafiyo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay u soo carara oo u soo degdega dembi dhaaf iyo janno. Intay ka ahaatay? Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Weliba jannadaas buu Ilaahay kuu sifaynayaa. Allahu akbar. Wa jannatin carduha asamaawaati waalard, janno ballaceeda samaawaadkii arlada intuu dhexayso.